Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Hori oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan ayaa ugu horreyntii sharaxay waxqabadka xukuumadda hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi.
Haddii aan anugu sheego xukuumaddu waxay qabatay ama xisbigii Kulmiye een ka midka ahaa xukuumaddii ka dhalatay waxyaabahay qabatay, haddaan mid iyo laba ama ka sheego, dee horta waxqabadka xisbiga Wadanina sibuu yaqaan, annaga ka Kulmiye ahaana sibaanu naqaan. Annagu haddaanay xisbiga Kulmiye waxaanu qabanay, dee waxay yidhi waxay indhuhu arkayaan ayay ilkuhu gooyaan. Dee dadweynaha Somaliland oo dhan baa ka markhaatiya. Shaqo qaran baa la sameeyey oo intaasoo dhalinyaro lixda gobol ee Somaliland ka kala timid shaqo abuur loogu sameeyey. Maamul daadejin baa la sameeyey oo waxaad arkaysaa maanta gobolkeena Awdal ama gobollada kale oo dhan dee wasaarad aan maanta ka furnayn xafiiskeyga oon active hayna ma jirto. Marka annagu dee malaha reer Wadani waxa u yaqaanaan waxqabadka wax la qabanayo daara dhaadheer oo la dhisee. Annagu laakiin waxqabad waxaan u naqaanaa dad la soo saaro oo la shaqo geliyo oo nolol loo abuuro ayaan waxqabadka u naqaan.
Siyaasi Cabdiraxmaan Hori oo hadalkiisa sii wata ayaa ku goodiyeen xisbiga Kulmiye mar saddexaad ay shacabka Somaliland ay dooran doonaan, waxuuna uu arrintaasi ku sababeeyey.
Rajo weyn baan ka qabnaa, waayo xisbiga Kulmiye waa xisbi bislaaday. Shaygu markuu curdin yahay uu socodbarad yahay iyo markuu dee qof rugcadaayo yahay oo bislaaday, dee waxaan aaminsanahay qofka rugcadaaga ee bislaaday ee nolosha iyo waaqicu bisleeyeen iyo wakhtigu unbaa wax qaban kara. Shacabweynaha Somaliland dee xisbiga Kulmiyun baa ina wadi karaa. Riisanko inagu wada karaana waxa weeyaan waa xisbi ruugcadaaya oo u bislaaday duruufaha iyo wakhtiyada adag ee ka jira geyga Somaliland. Qof ama xisbi cusub oo dee ma garanaysaa aan weli qaangaadhayn oo layli inuuna waxba duruufaha adag dadka ka saari karin ayaan aaminsanahay. Markaa Wadani dadkaa ku ururay, bal xisbigaa Wadan waynu wada joogi doonahay. Markaa iminka doorashada hadduu waayo uu sii wada joogo xisbigaas, anuu xisbi baanu aqoonsanay. Laakiin inuuna sii wada joogayn oo ay ku kala yaacayaan waxa kuu caddaynaysa dee rakaabka xisbiga kuu caddaynaysa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa tilmaamay in haddii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin uu xisbiga Kulmiye uu cimaamudo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi, uu taageero ballaadhan xisbigaasi ugu soo kordhin doono.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii wasiirka ganacsiga ee Saajin haddii loo doorto musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka soo socda, saameyn weyn buu ku yeelan karaa. Taageero mug iyo miisaan leh oo intii hore iyo ka badanna wuu u keeni karaa xisbiga Kulmiye, waayo waa nin khibraddeedii leh, waa iminkaan arkaynaa waa wasiir shaqadiisii lasoo tijaabiyey, waa nin qarannimadii fahansan, waa nin muddo badan soo shaqeeyey. Marka waxaan anu aaminsanahay oon leeyahay haddii loo doorto ninkaa dee inuu wax badan soo hoyn doono oo taageero badan oo xisbiga Kulmiyaa oo dee gobolka awalba xisbiga Kulmiye wuxuu ku lahaa awood, in awooddu sii libanlaami doonto oo awood badani gobolka ka muuqan doonto waan aaminsanahay. Wasiirkan kale arrimaha gudahee Maxamed Kaahin laftigiisu isaguna waa ruugcadaa siyaasadeed, waa nin intaas kusoo dhex jiray, waa nin beelihii iyo dadkii kala garanaya. Isaga laftigiisu bariga wuxuu ka keeni karaa baan aaminsanahay dee taageero aad u ballaaran ka keeni karaa. Marka xisbiga Kulmiyana mar labaad iyo mar saddexaadba wuu hanan karaa quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Siyaasi Hori ayaa maraan wax ka weydiinay sababta loo magacaabi waayey maadaama uu ka mid ahaa dhalinyaradii sida weyn u taageersanaa xisbiga Kulmiye ayaa waxuu igu jawaabay.
Dee xisbiga Kulmiyana waa xisbigaa weyn ee ballaaran. Dadkan soo wada shaqaynayna dee umay soo wada shaqaynayn in la wada magacaabo, oo haddii la idhaahdo dee waa la wada magacaabaya ummadda intaa leeg, dee taasi waa caqlimagasha weeyaan. Annaguna xisbiga Kulmiye haddaanu nahay garabka dhallinyarada ulamaanu shaqaynayn berri halayna magacaabo, laakiin hobby iyo rabitaan aanu xisbiga Kulmiyeanu dooranay ayaanu u soo saaranay oonu u dhisaynay oonu la shaqaynaynay. Markaa magacaabistuna ma aha dee inaad tiraahdo ani haddii lay magacaabi waaye, sida rag badan oo aanu soo wada shaqaynayn ay sameeyeen oo xisbiga uga tegeen, maadaama lay magacaabi waayey aanu dee magacaabis baa meesha ku joogay, magacaabis baan rajaynayay ama isku shaandhayntii madaxweyneaan iska waayey oo markaa meeshii ma sii joogayo. Annaga taa hobbigaygu ma hayn. Markaa waxba nagama xuma, rajo buuxdaanu qabnaa. Xisbigay waa xisbigaygii, Waanu la sii shaqaynaynaa, iminkana waanu shaqaynaynaa, shaqada kama madnina, waanu haynaa. Marka wakhtigeedana waa iska imanay taasina.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Hoore oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal waxa uu iftiimiyey hankiisa siyaasiga wakhtigan halka uu higsanayo.
Aniga hankayga siyaasigii waxaan leeyahay han aad iyo aad u ballaaran. Nin siyaasadda iyo mustaqbalkana u daayar waan ahay. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa qaranka Somaliland inaan maruu madaxweyne ka noqon doono, sababtoo ah dee markaad ku soo dhex jirta siyaasadda eed welibana base ka soo bilowdo. Annagu meel hoosaan ka soo bilownay, waxaanu ka soo bilownay taageere xisbi baan ka soo bilownay, haddana xubnaanu xisbigii ka dhex noqonnay. Eeg, waan koraynaa. Markaa eeg, waxay adiga ku tusaysaa taasi inay siyaasaddu kugu duxdo. Ninka siyaasiga ee la magacaabo uun ee maanta wasiirun loo dhiibaa baasha ku khalkhalaya isagoon wasaaraddiisiiba kala fahmin, wax laga yaabaa in waqtiga ka dhammaado. Laakiin markaad baasha base ka soo bilowdeen, meel hoose ka soo bilowdo, dee gurigaba waynu ognahay marka la dhisay halka laga bilaabo inuu yahay seeska. Markaan waxaan aaminsanahay seeskii baan siyaasadda ka soo bilaabay, kadibna siyaasaddeedu waa upgrading bay samaysaa, way koraysaa, waqtigay doontaa qaadato. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan mar uun Ilaahay idankii aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan waxaan doonayo ee hankaygu yahay oo meesha ugu sarraysaa inaan mar uun noqon doono Ilaahay idankii.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.